Sidee xalka u aragtaa?
Halka waa sahlan yahay haddii Ilaahayna waafajinayo oo waan rajayna Ilahay inuu waafajiyo. Alaaba waxaa la yidhahdaa, Mahdow, heshiiska mucaaradka ama xiriirka mucaaradka iyo dowladda wuxuu ka go'aa dowladda, sababtoo iyada xukunka haysata. Hadalkaasna Mandela yiri, oo markii xabsiga 70 sano kabacdi laga soo bixiyey, kooxdiisii xoogeysatay oo nimankii caddaanka inay ka adag yihiin ay aamineen xoog uga qaadan karaan. Asaga marka negotiation uu soo baxay, marka wuxuu yidhi, "Waa wada hadlaynaa." Marka xaaskiisii iyo dadka dhan waa la diiday. Marka hadal cajiib uu dhahay, wuxuu dhahay, "Xukuumad iyo mucaarad xiriirkooda waxaa go'aamiyey xukuumadda. Hadday nimankan shalay noo diideen xaqeen inaan si nabada aan ku raadsano oo undergroundka aan aadnay oon dagaal aan galnay, ee maanta nabadii ogol yihiin, waayo annaga ugu jiraynaa dagaal?" Marka dowladdu, xukuumadda, weliba madaxweynaha oo nin saaxiibkeen ah oo shalay waxaa aragtay nugula jiray oo mucaarad nala ah oo dhibkaa la marayo og, meesha ku dhammaanayso og, waxaan rajeynaya Ilahay bil Ramadaan waa xikmaddan uu soo dejiyo oo fahmo in waxaan laga heshiiyo, calafkiisana uu ka qaado. Xasan Sheekh 2016-kii isagoo madaxweynaha maamul goboleed saddex haysta, mid soo dhistay Hirshabeelle ugu dambeysa soo dhistay, lacag tiro badan haysta, xildhibaanada ay muusiga u garaacayaan ay leeyihiin madaxweynihii waa adiga, filada xafladiisa isku qooshantaa oo doorashadii kusoo khasaaray, isagoo mucaarada waxba haysan, kursiga xataa jufadiisa ugu hooseysa ee Cali Gaafka ah aanan xataa aan tala ku lahayn oo bannaanka iska jooga oo dhaqaale haysan, Madaxweyne noqdo.
Madaxweyne ku noqdo.
Farmaajo markuu kursiga asaga ka qaadanayani, nin magaalada bil jooga u ah, wuxuu gacan ku hayay dowlgobole xataa ma tegin, inuu wax ka iska dhaaf xataa ma tegin. Waa helay calafka Ilaahay u siiyey, soo ma ahayn? Hadda asagoo filada fadhiya oo wax walba haysta, qadartiisii iyo wixiisana waa ka tegi. Marka horta waxaan waa calaf xukunkan in la isku shideeyo oo la isku dhibo oo nafta ummadda loo qaribo. Oo hadda magaaladan to the credit dowladda, amnigeeda improvement weynaa ka jiro, laakiin markii tensionka siyaasadda uu bilowdo, ammaankaas compromise ka imaanayo, sababtoo ah madaxweynahana ciidankii awoodda wuxuu u leexi doonaa inuu annaga nagu caburiyo, annagana waa diidi doonaa, soo ma? Marka heshiiska siyaasadeed magaalada ammaankeeda iyo horumarka iyo wax kasta wuxuu u yahay, weliba hadda oo aan duruufta ay adagta ood ogtahay dagaalkan hadda ka socda Bariga Dhex saameynta, liitarkii shidaalka ee 75 senti jooga waa 150, waa double maanta. Maciishada kordhaysa, abaaraha waddanka ka jira, culeysyada midnimada dalka kusoo wajahan oo Israa'iil ay kamid tahay, culeysyadana haysta. Inuu caqli usoo noqdo horta Ilaah waa ka rajaynayna, oo waxa lagu wada hadli kara ay tahay doorashada in laga heshiiyo, dowlad goboleedyadana loo daayo doorasho dastuurkooda waafaqsan inay qabsadaan si dhaqso badan, ta kalena aan ka heshiino. Aniga meeshaas inay u dhammaanayna aaminsanahay. Ma dhib badanaa laga sii maraa, mise madaxweynaha rushdiga Ilaahay usoo celinahoo waddadan soo gaabinaynaa, mise waddadaa dheeraana halkaasaa lagu dhammaanaa? Meesha lagu dhammaana horta aniga shakiga ma jiro, laakiin waddada inay dheeraato ayaa daran. Marka aniga waxay la tahay in xalka wuxuu ku jiraa waa wada hadal iyo doorashadii oo laga heshiiyo. Hadday dhici weysadii, annaga 10-ka bisha waa ogtahay inaan ku ballanay shir Abriil. De annaga dee dadka Soomaaliyeedaan talada wax ka sii doona, laakiin dee annaga dastuur aanan ahayn dastuurkii sharciga annaga aan waafaqsanayn oo marjiciyadii in la isku diida ah, annaga ma yeeli doono. Doorasho madaxweynaha oo keligiis iska xukunto, iska maamulinayo oo meesha rabo la tagayani, annaga ka yeeli mayno. Laakiin markasta annaga waxaa noo go'a dadka Soomaalida u turno. Turiddana waxaa ka mid ah inuu transitionka nabad u dhaco, si nabada. Intii annaga karaankeenna ah, wixii naga go'a as a council waa qaadaynaa mas-uuliyadda, laakiin madaxweynahani asaa laga rabaa. Hadda madaxweynaha dastuur isku mashquulina bir waddanka UK waa ogtahay dastuur ma leh.
Curfiga ku dhammaan.
Waddanka adduunka weliba Israa'iil dastuur ma leh. Dastuurka dhan lagu sheego waa heshiis buso, ama ha la qoro, ma qorna dee kooda, ama ha la isku fahmay, waa in la heshiiyo. Hadduu madaxweynaha marka heshiiskiiba ogoleyn, wax la qortay oo meel ku qoray maxay tarayaan? Waxay tarayaan lama arko. Marka annaga saasaan u aragnaa, waxaan rajaynaynana in oo hanuunka usoo noqdo madaxweynaha.
Taas waa sidaa xalku aragtid, waa si fiican u dhigtay. Dhinacyada kale maxaa la gudboon, kaalin noocay tahay inay qaataan bulshadii rayidka, beesha caalamku hadaytaan oo qeyb wax uun ka sheegnay, ganacsatada, yani Soomaalida kale ee aan ahayn dowladda federaalka iyo mucaaradka, oo loo arki kara inay xukunkii iyo hogaankii ayaga ay ku tartamayaan, Iyaga maxaa la gudboon? Kaalin noocay tahay inay ka qaataan xaaladdan?
Kaalinta waa sax waaye. Horta hal mid in la ogaado waaye, xaaladda aan maanta Soomaaliya ku sugannahay xaalad adag waaye oo adduunkii dhanaa hubanti la'aan galay. Adduunka adigii awal iska deganaayo hal meel looga tali jiray oo normiskiisii wax ka socda la yaqaana hadda ma aha. Waa adduun hubanti la'aan aad u weyn gala waaye. Gobolkeena hubanti la'aan gale. Maanta waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu weerarayaa Eritrea, Middle East oo annaga ku fidsannahay dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan wax ka socda waa ujeednaa.
Eritrea.
Waddankeenii wuxuu iska noqday haddeertaan meel lagu loolamo, Israa'iil dhinac uga jirto. Dowladaha qaarkood waxaa asxaab ah oo Soomaalida ku dhow aaminsanaa jiro. Haddaa madaxweynaha ku dhiga hadlo, wax u sheego, dhaho caasimadii haddaa haysato inta u dhow stylekii Libya waa uma baahnid wax kale, dowladda madaxweynaha ku dhaha jiraan oo Soomaalida saaxiib la ah oo inta kale uma baahnid dhahay. Marka in aan xaalad horta la dareemo, macnii xajmiga halistana dul hoganaysa in la dareemay u baahanta, wacyiga dadka ay wada dareemaan, iyo haddaan wax yar ku dheelino waxa ka imaan kara oo natiijada ka imaan karta. Marka dee waxaan rajeynayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada qaarkood waan ka aragnaa dhaqdhaqaaq, bulshada rayidka walaac waa ka aragnaa, laakiin intaas in loogala soo dhowaado ay u baahan tahay. Dadkaana dad siyaasiyiinta, dad yaroo is yaqaana, naga hadda madaxweynaha hadda councilka hadda lagu sheega xashaq unbaa ka maqan. Waa intii 2011-kii joogtay. Marka dadka waa dad isgaranaya, dadka kalena ay garanayaan. Ani waxaan qabaa marka dadka maslaxada ku meeshan waxaan kala hadlaa dadkii maslaxada ku qabay dowladda ama maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh, maamulka waa dhammaaday. Hadday saaxiibadiis yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday culamo yihiin tufta u haysa, hadday yihiin odayaal dhaqan oo mishaar ka qaata, hadday yihiin kuwo kale oo siyaabo qandaraasi iyo masaalix ku qaba, walaalayaalow, dantii waa dhammaataye, iisan dalka dowladdan yartaa cudurka ay naga dumine, dadkan aysan kala iroobine, ha inii soo noqda caqligoo odaygii idinkaaba saaxiib le ee qabta, annagana qabashadeena ledin waa ogolnahay inay qayb ka qaataana saxa. Marka sidii wadanka looga badbaadi lahaa kumeelgaar kaloo halisna geliya, gurmad badanoo hadda adduunkana ma jiro.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, falanqeyntaas iyo talooyinkaas. Maamul Wanaagga Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastyadana kale waxaad ka dhegeysan kartaan, ka daawan kartaan ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada iyo website-keena somalipublicagenda.org.